Kastoo lasii murmaano, nabaro malax ayuu ka dhiijinayaa. Taasina waxay keenaysaa forever, yani xataa inaan la samayn. Laakiin annaga dadka middleka taagan baanu nay. Waan fahansanay wiilka Soomaaliga nadiifta u hadlaya iyo gabadha midnimada doonaysa. Waanu fahansanay kani halkuu 35 jirka ee Somalilanderka halkuu ka fikirayo. Waanuna fahansanay tuugta Soomaali kala haysata, Cabdiraxmaan Doqon iyo birmadaha daandaansan ee gidaarka madaxa la dhacaya. Haddaba waa time to move on, ummadana taandho loo xidho. Dee Somaliland ay wax ka dhisto siduu federalism kuu shaqayn lahaa, dowladnimadu ay u shaqayn lahayd, labadeennuna aynu joojin lahayn spaceka iyo Israa'iilba. Marka doodahan anigu wadaa ee dadka caqliga la wadaa taa weeye. Out of desperation ba Israa'iil u geysay. Miyay diin ahaan naanfacaysaa? Waa maya. Khayraadda dalka iyaga ka socota miyay naanfacaysaa? Waa maya. Miyaa la dumin karaa, wax laga yeeli karaa duqayn? Maya. Haddii de la soo duqeeyo oo dowlad shisheeye la adeegsado, Soomaaliya isma duqeyn kartee. Deetana waa dowlad shisheeye, wixii laga faa'iidaana waa khasaara uun oo Muqdisho, Hargeysa oo dumaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay un dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan u sheegaya, whether ay Somalilander yihiin iyo whether ay Jabuutiyaan yihiin iyo whether ay waxa weeye Soomaaliya ay yihiin, waa time, let's move on. Yacni yaynaan taagnaanin mentalitygii odayaashii 60kii. Waxay aaminsanaayeen awowyaasheen in dalka la mideeyo, aabayaasheenna waxay kharibeen dalkii. Marka inaguna waxaynu u baahanay, yani halba si loo jabaa loo dhutiyaay, time to move on. Anigu markaa doodaha aansaan taaganahay, anoo labada dhinacba realistically u ah, waaqacana aada u og. Wixii kale su-aalna waa furayin.
Liibano, su-aasha labaad baan u gudbayahay. Waa laba dhac su-aasha labaad.
Ana markaa isa su'aal baan weydiinaya, markaa dhamaystaana su'aal baan leeyahay.
Waa laba dhac insha Allah. Su-aasha labaad baan u gudbayaa. Marka waxaan su-aasha kale waxay tahay aqoonsiga marka Israa'iil hadda ay aqoonsatay Somaliland. Su-aasha qaybta koobaad, ma isdhihi karnaa waxaa majaraha u qabtay in aqoonsigaasi uu hore usii socon waayo Waqooyi Bari oo markaa maaragtay sanadkii hore ka go'ay, dagaalkii markaa maaragtay dhacay iyo dhibaatadii iyo maxaa la yidhahdaa doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari iyo maamulkii laga sameeyey ayaa markaa maaragtay dabray, ma la dhihi karaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, haddii Israa'iil iyo Somaliland walaalihin ay ku adkaystaan, walaalihin Somaliland iyo Israa'iilsha marka ay wataan ay ku adkaystaan in hawshaa hore ay usii socoto, wakiilada Iiraan sida Xuutiyiinta ee markaa maaragtay Gacanka Cadmeed ay wadaagaan, ma la dhihi karaa ayadana meesha in xoogaa dagaal uu ku dhex dhaco oo maatida markaa maaragtay walaalahan Somaliland dhib uu ka soo gaaro? Waana ka baxay, dadka walaalaha kale u banaynaya.
Ta koobaad maxay ahayd? Ta dagaalkan imka sii maqlaaya.
Tan koowaad waxay ahayd aqoonsigan oo hadda maaragtay Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay inuu hore u socdo, waxaa majaraha u qabtay oo dabray, ma la dhihi karaa, ka go'itaanka Waqooyi Bari ee ka go'day maaragtay Somaliland oo horey xataa baalle aad arkaysay qodobadiisii
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Horta dee aqoonsigu muu dabramna, wuu yimi 26kii Disembar. Marka maba dabrane, de waatan dunidu ka qaylinaysa, Turkigu xanaaqsay, xabirmaduhu yani Lascaanood imanaya la daandaamay. Marka kaasi wuu yimi. Miyay Somaliland dagaalka Lascaanoodna wuxuu dhacay ictiraafka in xuduudda la xidhay u haysteen oo la qurxiyo dalka. Ictiraafkuna markaa in dal la qurxiyey iyo in wax la wanaajiyey midna kuma u imane. Wuxuu ku yimi dee Turkigoo la siiyey base military oo dayax gacmeed oo cirka saraa, cirkaana hubbaa laga laalaadiya, dee Israa'iil buu ka dul laalaadaa. Marka Israa'iil oo ordaysa Somaliland timi. Marka Israa'iil iyo dowladaheeduna way iswataan sida Maraykan iyo wixii kale ay wadato, laakiin ictiraaf kuma imanin. Lascaanood way timiyo, waa qurux badantiinoo yacni xadkii Somaliland oo dhan wuu xidhay oo dadku way isku habi. Kumana imanin dagaalaa ka socda. It makes no difference to Israel. Macnaa uguma fadhido dowladda Israel haddii laysu qoslayo, hadduu xad xidhan yahay iyo haddaanu xidhnayn. Israel waxaa macnaa ugu fadhidaa madaxweyne ma jooga, caasimadii ma shidan tahay, airportka ma yaalla, ha aniguna Berberaan rabaa, nabad ma tahay, waa dhag. Markaas qodobkaasuu ku yimid ee wax fahan geopolitics buu ku yimid. Su-aal kale ha talabaad waxay ahayd dagaalama dhacayaan. Ha de waa proxy war, waa la weerari karaa Israa'iil meelahay fadhiisato iyo intay u timi. Israa'iilna way weerari kartaa baseka militariga Turkida Muqdisho, airportka Turkidu hayo iyo dekada Muqdishoba. Marka de waa proxy war baa taa la yidhaa, labada dhinacba way isweerari karaan, labada dhinacna waa ku dhibaato.
Waayahay, fadlan shaashada inoo gargaraaca. Wixii su-aalah requestiga soo gala, please shaashada noo gargaraaca. Aada u mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Soo dhawaada Cabdiraxmaan kale, soo dhawaada dhammaantiin.
Anaa ku xiga
Haye, su-aasha weydiiya.
Waa mahadsantahay Rio, waa kaaga mahad celinaa barnaamijkan wanaagsan ee aad noo soo qaban qaabisay, adiga iyo ninka martida ku ah Liibaan. Waa idin wada salaamay dadka hoos joogay dhammaan inta kale kor saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal waxaan rabaa qeyb fikir inaan ka dhiibto, qeybna inaan su-aal ku weydiiyo Liibaan. Dabcan hadda waxaa laga yaabaa inuu taleefon usoo galay.
Ah, bal shaashada inoo gargaraaca intuu maqan yahay.
Shaashadana gargaraaca, 200,000 ku tuura saaxiib yaal, gargaraaca. One minute haddaa gargaraacdaan 200,000 waa gaarsiin kartaan. Noo qurxiya qolka si oo noogu quruxsanaado, si fiicanna qualitygiisa oo noo sii ahaado. Gargaraaca shaashada, waxba idinkama dhibays, hal daqiiqo qof walba ha garaaco. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga aan ku hormaro ku aadan Somaliland iyo Soomaaliya. Markii la dhaho Somaliland Soomaaliya ma ka go'i kartaa? Adduunkuse ma rabaa in Soomaaliya la kala jaro? Waa maya. Adduunka ma rabo Soomaaliya iyo Somaliland in la kala jaro, qof walbana wuu ogyahay midaas. Ummadda reer Somaliland ama walaalaheen waqooyi waxaan leenahay horta 34 sano ayaa been la idin sheegayay, waana ad aragtaan maanta xaqiiqda. Haddaanan indhaha laystirinin, macnaha 34 sano baa waxaa la lahaa gooni goosad baan nahay, dowlad baan nahay, wax horumar ahna oo ay Somaliland maanta ay ku tallaabsatay ma laha. Dadka u badan ee maanta tahriibka marka la dhaho koonfurta waxaa ka badan waa waqooyiga ka badan, oo ah meel xasiloon, meel nabad ay ka jirto, laakiin duruufaha iyo dhaqaalaha dad yaroo tuuga ah oo gooni ugoosadkaas dadka ku marin habaabiya, jeebka dhaqaalaha geliyana, ayagu meeshaas ka faa'iiday, laakiin shacabka meesha joogay aanan waxba u danaynin. Waxaa jira ummado badan oo aanan ictiraaf adduunka ka haysan, laakiin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumar ahaan gaaray. Marka Somaliland adduunka way la macaamili kartay, horumar iyo aqoon iyo waxyaabo fara badan iyo khayraadkii oo laga faa'iideeyo iyo bulshada dhaqaalaheeda yar oo dib loogu celiyo baa horumar ku imaan lahaa. Intaas may dhicine dad yaroo kooban.
Su-aashu maxay ahayd? Maan fahmin weli.
Su-aal weli ma gudbin, waa fikir, fikirkaygaan dhiibanaya, kabacdina su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maanta marka sidaan la soconno adduunkan waxaa waaye waa lagu hardamaa maanta in cadowgii islaamka, cadowgii muslimiinta, dadkii xasuuqay indheheenna annagoo ku arkeyno in ka badan 70,000 oo dad walaalaheen oo muslimiin ah, in maanta la dhaho ictiraaf bayna siiyeen. War gacan ku dhiigle sidoo kuwa ictiraafi karaa mid asagaba aaban wax legitimacy aanan haysanin oo adduunka aanan sharciyad ku lahayn oo dhul xoog ku haysto, adduunkana qolo ay heshiis la galeen oo ay heshiiskooda ay fuliyeen ma jirto. Waxaa ognahay Lubnaan in ay xilli kusoo shaqaysteen qolooyinka shiicada, kusoo dangaareen muslimiinta iyo suniyiintana ay kusoo baabi'iyeen, markii u dambeysana cagta inay ayagu ay mariyeen. Marka qolo heshiis leh ma ah. Qur-aanka markaan fiirinana aad buu noogu tibaaxaa uu inoogu sheegaa: "Wakulamaa caahaduu axdan nabadahu fariiqu minhum." Dadkaas Yahuudda dad balan leh ama waxa aad la gasho kaaga soo baxaya ma aha, waa dad khiyaano, tuugnimo iyo xumaan oo idil leh. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto qofka Soomaaliga ah ee maanta dhahayo waa go'aynaa. Waxaan rabaa walaalka Liibaan, waxaan aragtidiisa anigu ma ogi, aqoon badan uma lihi, hadda igu horeyso, laakiin inta hadda aan ka arkay wuxuu aaminsan yahay gooni ugoosad inay Somaliland ay go'do oo ay Soomaaliya ka go'do. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, adduunka markaa dhahdo waa go'a, waa inaa wax qodobo ah oo aad dadka kale ay ku qanci karaan aad la imaado. Hadda hadaladiisa waxaa ka mid ahaa 88-dii baana la duqeeyey, sidaas darteed ayaan u go'aynaa. Waxaan rabaa reason ama wax Somaliland maanta la dhihi karo, macnaha qof walboo Soomaali ah wuu ugu garaabi karaa gooni ugoosadka ay sheeganayaan, inuu Soomaali soo hordhigo dadka hadda meeshan joogo ee kunka qof ku dhow si ay ugu qancaan, macnaha hal qodob ama laba qodob oo aan ka ahayn waana la duqeeyey. Adigu waxaad ka cabanaysaa 88-dii baa la ii duqeeyey. Annagu waxaan aragnaa In Laascaanood dad maati ah Somaliland ay ku duqeysay oo ay ku laysay, ayada dhexdeeda inay islaysay, xasuuq dhexdeeda inay isku geysatay beelaha ka tirsan.
Waxaan filayaa Waad iduuday malaa, su-aashaad way dhammaatay, waan ku fahmay.
Waxaan rabaa marka sida marka laga soo tago waana la duqeeyey iyo Siyaad Barana duqeeyey, Sidee rabtaa inaad ku go'do?
See dal lagu ictiraafa waay. Waay, aad baad umahadsanta. Horta muslimiinta la laayay aad iyo aad baan uga xumahay. Shalay Muqdisho waxaa laga furayay safaaradda Barma iyo wadamadii muslimiinta soo laayay, Rohingaha gawda ka soo saaray ayaa birmadaha loo keenayay in safaaradahooda laga furo. Marka waan ka xumay dee in Soomaali oo dhani dadka muslimiinta laayay ay cilaaqaad la yeeshaan. Taas miyaad ka xuntahay moraal ahaan iyo diin ahaanba? Haa, aad baan uga xumahay dad ninkii dee Rohingaha gawda ka soo saaray in safaarad Muqdisho looga furo. Iyo taloon isagu waaba xasuuqo, dalkaba uu ka saaro, doomay qaateenoo badh la xasuuqay iyo badh guryaha laga gubay. Israa'iil iyadu dee waabay duqaysaa, iyo kuwan guryihii bay xataa ka gubeen. Marka walaalaheena muslimiinta dhibaataysan iyo Soomaalideennan ah muslimiin Soomaalina ah ee maalin walba dhimanayana, iyagana aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Oo yacni dee haddii qodobka diinta aynu adeegsano runtii, dee diin ahaan aad iga weydiiso, dee qofka islaamiga wuxuu yidhi waa muslimiinta isu damqada. Marka waa ka xunnahay dhibaatooyinka muslimiinta meel walba lagu haysto, oo ay Burma ka mid tahay, oo yacni Rohingya ka mid yihiin, oo Falastiiniyiintu ka mid tahay, oo Soomaalideenuba ka mid yihiin. Taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa. De waa moral question, yani moraalkaagu Liibano siduu yahay iyo dee ummadda aad ka timiba. Marka moraal ahaan aad baan uga xunnay wixii muslimiina dhintaa. Dad baa dhintay iyo Siyaad baa dad laayay, de meel ay dood ku qorantay baan uma garanayo. Haddii la weydiiyo de maxaa dhibaatooyinkii Soomaaliya dhex dhacay, waxaa ka mid a dee in wax qaldameen, in qaladaad fara badan dhaceen. Taasi waa marka history laga sheekeynayo. Marka dee Ingiriis baa yimi, Cutmaan baa timi, dowladdii Soomaaliya timi, dowladdii Soomaaliya waa la islaayey, waa la kala adkaaday, waa la kala tegey. Taasi waa history. Aniguna dee meelaan ku idhi ictiraaf baa dhimasho lagu bixinaya garan maayo. Dee dalkana waa la ictiraafay. Marka Israa'iil may odhan waxaan ku bixiyey Siyaad Barraa laayey, Laascaanood baa la laayey, dhiig baa daatay, dee may odhan. Maraykankii ku taageerayeyna
Safiirkii Yahuudda oo joogay Qaramada Midoobay ka doodayay miyaanan oran dadkan waa la xasuuqay, waa la laayay, sidaas darteedna waa inay ka go'aan Soomaaliya?
De waa isagaa history akhrinaya, kaa isagaad la hadlay, isagaa ictiraafka bixiyey oo dowladda Soomaaliyana waxay ka xanaaqsantay ictiraafka. Marka sabab wax yar Wax yar i dhegeyso.
Waa waxa adiga sheegatay Soomaha, waxa adiga sheegatay.
Adigu su-aashaad i weydiinaysaa waxay ahayd, muranku ma wanaagsana. Su-aashaad adigu i weydiinaysaa totally and absolutely waxay ahayd, jaalle, maxaa lagugu aqoonsanaya? De waaba lay aqoonsaday. Wixii laygu aqoonsadayna Israa'iil soo weydii. Su-aal kale yaa qabaa?
Ilmaanan weydiinin. Israa'iil aqoonsi ee ku siisana aqoonsi kuma helaysid. Falastiinba 160 dowladooda aqoonsan, aqoonsina ma haysato. Marka adigu dowladii ugu horeysay ku aqoonsatay waxay noqotay dowlad dhiig hal mar perfect political account. Su-aasha ani aan ku weydiiyo waxaa waaye, miiska maxaa lasoo hor imaanaysaa? Kaba soo qaad maanta qofkii aqoonsiga adigu ku siin lahaa inuu meeshan uu fadhiyo. Waxaad inoo sheegtaa hal qodob oo ay Soomaali kugu dhihi karto ha loogu garaabo dadkaas walaalaheen waqooyiga, waxay xaq u leeyihiin qodobkaas iyo qodobkaas markii la eegay inay Soomaaliya ka go'aan. Waxaan rabaa inaad nala wadaagto hal qodob ama laba qodob oo ay dhihi karto Somaliland qodobadan ayaan miiska inoo saaran, sidaas darteed Soomaaliya inaan ka go'no waa qodobkaasaan ugu qasbayo.
Horta Soomaaliya aqoonsi la weydiinaya saaka maba jiro. Ciriya Xasan Sheekhna taandha ma wada fadhiyaan. Xidigtan geeska Soomaaliya ugu taalana waa shan. Labadaa la qaatay, dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Kowda Luuliyo laba midowdayna waa la yidhaa. Marka Soomaaliya wax la iska weydiinaya ma jirto. Soomaaliya iyo waxa isku darsay Somaliland, waxaana laga dhigay Somali Republic. Soomaaliya dee Somalilanderku waxba weydiin maayaan, waxbay isku darsadeen, waxoodina way qaateen. Marka wiil dee Soomaaliya ah dee inuu yidhaahdo sabab laygu aqoonsaa ma jirto, dee waxba la isku darsaday, wixiina waa la kala tegey. Miyay dunidu iibsatay? Ha, way iibsatay Israa'iil. Dunida kale maxay iibsanaysaa maalinta wadanka kale ictiraafaan? Isagana kaaga sheekeyn wuxuu igu ictiraafay. Israa'iil maxay igu ictiraaftay? Geopoliticska aan deganaya qaaligaabay u baahan tahay. Proxy warna way ka gelaysaa dowlada deriska iyo Turki ayay dagaalka la gelaysaa. Marka aniguna dee ictiraafkii baan ka qaatay.
Hadduu Maraykan ii yimaadana wuxuu i weydiisteen ku kala bedelanay, isagana waan kaaga warramay. Marka one by one ii weydii, waqtigeedana sug. Laakiin Israel geopolitics bay ka baahnayd, bartanay timi. Wiil Soomaaliyana maxaan uga baahanay? Adiguna Soomaaliyaad haysataa, aniguna Somaliland. Somali Republicna waa tii tagto. Imika waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kumaba jiro. Tanna waxaa la yidhaha Somaliland. Somali Republicna meeda dee mooyi, waa tii lagu kala yaacay dee. Su-aal kale yaa qaba?
Koley intaasaan ku ekeynaynaa su-aasheediina jawaabtii la rabay ama qodobada waxa adigu aaminsan tahay oo maanta Soomaali ay dhihi karto waxa ugu garawdo Somaliland ama qodob. Ani waxaan rabaa qof Somaliland aaminsan fikirkeeda ee dood la imaan kara qodob ama wax uu ku doodi karo inuu Soomaaliya kaga go'o. Kalarka nagama duwanin.
Caaqilkii Dhamaaba meesha ku fadhiya niyow, caaqilkii dhamaaba meesha ku fadhiya.
Isagu su-aal uu jecel yahay buu doonayaa in la yidhaahdo, laakiin let's agree to disagree. Su-aal kale aanu gudubno.
Ha, maya, ani waxaan rabaa qof macnaha Somaliland ama dood gooni ah Ama dood gooni aan codsanaa qof macnaha igala doodi karo.
Adigu waxaad rabtaa cid qalbiyada kuu dhisto, wax beena kugu sheekaysa. Dee horta adigu waxaad jeceshahay ciddii qalbiyada ku dhistay. Hadday su-aaluhu dhammaadeenna qolka waynu ka gudbaynaa, way dhammaatay, barnaamijyada kalaha la iska wado.
Liibaan oo anaga ku weydiinayna su-aasha, waxaa tiri waana la ictiraafay. Bal adiga iyo Falastiin maxaa ku kala duwan tihiin? Falastiin 100 iyo dhowr wadan ay ictiraaftay. Adna hal waxa waaye oo adduunka xataa ictiraaf ka haysanin, oo iyada wadamo badan oo ictiraaf raadinayso, oo dowlado badan oo muslimiina iyo kuwa gaalaaba aana ictiraafin aa ictiraaf ku siiyeen. Marka adiga adduunka maxaa waana la ictiraaf markaad leedahay, ma kursiyaa ku leedahay Qaramada Midoobay? Maxaa ictiraaf u taqaana adig? Mise waxa waaye beenta laisku seexinayay aartaa bulshadana ku seexiso ku soco.
Birmaduhuba maryaha
Dhamaystir hal mar, dhamaystir ka baxa, waa deganaa. Abiy Axmed wuxuu duqeeyey, saan aqaana, Tigraydu aad u duqeeyey isagoo kaashanayo wadamo oo Imaaraadka kamid tahay, Turkiga kamid tahay, oo waxa waaye diyaarada ku duqeeyey. Marka Xasan Sheikh hadda intuu Turki iyo dowlado kale soo wato, xaq buu leeyahay inuu waxa waaye xeerar soo qabto, wixii ka hor imaadana duqeeyo. Ku soco, maadaama uu qalinka haayo Soomaalinimada.
Waaye, maadaama dee Israa'iil ay dowlad buuxda u aqoonsantay Jamhuuriyadda Somaliland, Cirana xaq buu u leeyahay ciddii xuduudiisa soo gashay iyo Xasan Sheekhba inuu tago. Labadan dowladoodna safaaradaha kale yaalo way aqoonsayeen oo full sovereign bay soo haystaan. Marka diyaaradaha Israa'iiliintu xaq waxay u leeyihiin inay Xasan Sheekh usoo xidhaan. Marka dee taana labadooda itaalkooda aynu isla sugi ka loo qabto, ama Turkida usoo qaban doonto Ciro ama Israa'iiliinta Xasan Sheekh usoo qaban. Ilaa labaduba dee Israa'iil waxay ku leedahay waa sovereign nation, waxaan doonaan ka fulinayaa. Dee madaxweynihii dee safaaradu naga dhexeeyeyna isaga amarkaa bixiyey. Taasi waa sovereigntiga. Ereygan waxbaa xasuuqi wax ka sheekeynaysa anna dee isagu waa bilaa macniye jaalayaal. Isaga dee inagaba daaya oo wax lagu mashquulo oo sii weyn iyada meesha maba taalo. Su-aal way dhamaadeen baan malaynaya, malaa uu dhamaystay su-aashiisii. Mid kale miyay jirtay?
Ha, bal madaxweynaha soo dhawow, bal maxaa weydiinaysaa? Maxkamadda ma joogtaa? May, ma joogo. Waay, waxaan siinaynaa ee Risaak. Su-aal ma qabtaa, walaalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya marka koowaadba Cabdiriyo Rio, aad baan ku salaamaya, caaqilkana aad baan u salaamaya. Su-aasheeda anigoo usoo socda, Liibaan, waxaan weydiinayaa hal su-aal, laba su-aalood oo isku xiga. Ta koowaad, araarteeda aan waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolka Awdal, Selel iyo Gabiley. Waxaan ahay dadka Somalilanderka ee Somaliland anigaa samaystay. Ma garan karo Xasan Sheekh iyo waxa ka dhexeeya dadku hadday og yihiin intaa dadka deegaanka degan ama magaca Gadabursi, ma yidhaaheen wax weeyaan halkaa waxa kasoo bilaabmaya dagaal, ictiraafka annagaa hogaaminayna, annagaa lambar kow ka ah meesha, inta yara laysku haystaa waa saamay qaybsi. Marka Liibano, anu su-aasheeda usoo gudbayaa, waxaan ku weydiinayaa haddii saami qaybsigeenaasi dhici waayo oo waxa weeyaan saami qaybsiga ay dadkaasi doonayaan ay wax ka dhici waayaan oo la furi waayo dastuurka, ma keeni kartaa anigoo waxyaabahaas bannaan leh inaan aniguna China iyo soo dejiyo Turki oon keeno? Ma ku noqon kartaa caqabad? Ileen waxaad tidhi waad soo kobto, waxa la iibsanayaa baad tidhi waa intaa yaree reer Sheekh Saxaaq degan yihiin.
War heedhe, hadalka topica maanad fahmin, Cabdirasaaq. Iminka marka laga hadlayo wixii dhexdeenna ah ee Somaliland gudaheeda, sideenaan u xalisanaynaa.
Waan fahmay, waan
Aniguba nin Samaroon oo reenuuro baani.
Adeeg.
Ma waan ogey.
Hadda laakiin waxaa laga hadlayaa Liibaan Su-aalaha la weydiinayay waa Somaliland.
Waan ogahay, waan ogahay. Su-aasha maxkamadda, su-aasha Liibaan baan anigu
Horta su-aalaha waxa laygu reer koonfureed baa ku weydiinaya, hadday Somaliland ay weydiinayaan iyadana waa dood gooniya.
May waa Okay.
Maya, ma weydiinayno. Meesha waxaa lagu difaacayaa waxa weeye waa qarannimadii Somaliland baa lagu difaacaya, Cabdirasaaqo. Innaga dhexdeenu waa inaga dhexdeena.
Waan kaa qaatay, laakiinse Liibaan mid baan xasuusinayaa. Waxaan inagu isku haynaa waa saami qaybsi, dhibaato kale ma jirto. Gobolkana dagaal kama taagna. Ciisaha nala degana dagaal kama jiro. Ciisaha Etoobiya kasoo duulayay unbaa dhibaato nagu qabay, taana waxa weeyaan way xalisan tahay. Arrinta keliya tayna dhex taalana waxay tahay waa saami qaybsi innaga inoo gaar tahay.
Horta Soomaaliya iyo Somaliland bay su-aalaheedaan ka jawaabayay.
Waxaad xasuusisaa dadka waxaad Dadka waxaad xasuusisaa halka
Miyay dhammaatay horta? Weeg. Waar
Ma aysan dhammaanin, isagaa ka soo dhex galay, horeyna waan ugu sheegnay, waxaan ku dhehnay.
Dooda Somaliland iyo Somaliland baa socotay. Haddii topiga la bedelo waa wax lagu heshiin karo.
Okay,
Adaadweyne, dee baashan aad warwareejinaysaa naga daaya. Annagaa noo soo qaqabanina reer Somalilanderka. Haddaad idigu su-aalo u qabtaan, Caaqil Liibaan baa noo jooga oo su-aalaha noo idinka jawaabaya.
Maxkamadda
Annaga waxaana la walwalaaqaysaa naga daaya.
Soomaaliya iyo Somaliland baa
Aniguna waan ku qanacsanahay Liibaan, waan ku qanacsanahay.
Wax yar, wax yar, wax yar sug. Maxkamadda Liibaan waxaan u casunnay Puntland, Koonfur, federaalka inay su-aalo weydiiyaan. Mar walba waan u sheegnay reer Somaliland, caaqilkiiba halkaa inii fadhiya, fadlan requestiga evando ka baxa, soo ma garanin. Marka haddii ay la bedelo su-aalahana waa diyaar wey. Marka laakiin hadda su-aal waxaa reer koonfuraad, federaalka, Puntland, Jubbaland, adigu Soomaalidaas unbaa su-aal la weydiinaysa. Caaqilkaana Somaliland halkan u fadhiya. Walaal, ma fahantay?
Baa jooga, waan salaamaya, waan.